Waa maalin taariikh weyn oo xambaarsan dee wax magaranaysa aad odhan karto waa halka ugu sarreysa, qimadda ugu sarreysa halgankii Somaliland usoo gashay la soo noqoshada madax bannaanida.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, halkan aan ku suganay waa Dubay, waana hoolka caawa ay ka dhacayso munaasabadda 18-ka Mey ee safaaradda Somaliland ay soo agaasimtay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. MMTV ayaanu ka soo dabin doonaa munaasabadda, laakiin hadda oo aanay munaasabaddu bilaabmin waxaan fursad u helay Ambasador Cismaan Badmaax, danjiraha Somaliland u fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddamada Khaliijka Carabta u qaabilsan. Soo dhowow, ambasadore. Munaasabaddii ay D-da May ee muddadaad qabanqaabinaysay halkeydii maraysaa caawa, si aad ugu diyaar garoodeen xuska 18-ka May?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle. Luqmaan, aad baad u mahadsantay, idinkii MMTV. Runtii horta maanta maalinta qiimaha weyn ee 18-ka May in la dul istaago waxa ay qiimaha inagu mudan tahay. 18-ka May dee mar kastaba waxa waajib inagu ah in aynu xusno oo aynu dib u jalleecanno qiimaha inagu fadhido. Taariikh badan baa ku duugan, waxaa ku duugan halgan dheer oo qaranka Somaliland iyo shacbigiisu u soo galay inay helaan madax bannaanidoodii ay u soo halgamayeen muddada dheerayd. Hore waxay Somaliland u ahayd dal jamhuuriyad xorriyadda ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska 1960-kii, 26-kii Juun. Nasiib darro laakiinse ay markii midowgii lagu fashilmay uu ahaa 1-dii Juulaay, intii ka dambeysana ay Somaliland go'aansatay in ay dib ugu noqoto, inay noqoto dal iyo qaran madax bannaan. Taana waxaa guusheeda iyo nasrigaba keenay waxa weeye dadka Somaliland oo midaysan iyo halgankii dheeraa ee loo soo galay. Marka maanta waa maalin aada noogu qiimo badan, waa maalin aanu xusuusanayno dadkii usoo halgamay, kow ay ka ahaayeen mujaahidiintii usoo halgantay dalkan oo naf iyo maalba u huray. Waxaa kaloo xusid mudan in maanta qaranku uu nasiib u yeeshay in ay raggii maanta naftooda horeyaasha ahaa ee qarankan u soo halgamay ay yihiin ragga maanta dalka ka taliya, oo dowlad hadday tahay iyo hadday golo wakiileed tahay iyo haddii ay golo guurtiba tahay. Iguba dhuganayso waxa weeye dadkii xafladdan loogu talagalay inay ka soo qayb galaan waa shacabka Somaliland. Horta waxaanu maanta aanu sharaf noo ah in iyagoo midaysan oo toddobada imaaradood ee ay ka koobantay Isutagga Imaaraadku ay ka imanayaan. Waxaa kaloo nagala soo qeybgelaya shanta dowladood ee Khaliijka aan ka mas-uulka ahay wakiilnimadooda iyo xidhiidhintooda. Wufuud baa ka imanaysa. Waxaa ka soo qayb galay dowladda Imaaraadka rag xukuumadda meel sare ka haysta ood arkayso inay joogaan. Waxaa ka soo qayb galay diblomaasiyiin ka socota dalka Taiwan. Waxaa imanaya safaaradda Ethiopia, sharikaad badan oo ay ka mid yihiin DP World, Fly Dubai. Marka waxa weye xaflad ballaadhan oo ay mudanka ugu horreeyay ay yihiin shacabka Somaliland u dhashay dalka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka qaybgalkoodu aada iyo aada muhiim u yahay, iyo dadka sharafta noogu yimi meeqaamka sare leh iyaguna noo soo ajibay, iyagana waa ugu mahadnaqaynaa. Marka dee yaynaan iminka sii hordhicin, waxa weeye waxaan isleeyahay inaad arki doonto waxaa halkaa dee hawsha siday u dhamaystiranto.
Ambasador, dadku waynu daawan doonaan munaasabadda soo dhacdo, laakiin waxaa laleeyahay munaasabadda ugu weyneyd ee dalka dibaddiisa ay dhimidan lagu qabtay Imaaraadka lagu qabto. Marti badan baad keentay, tii ugu horreysay safaaraddana qabatana adaa qabanaya, xitaa fanaaniin badan baad keentay, soo ma?
Horta adigu dee waxaan u malaynayaa, Luqmaano, annaga naguma saabsamo xafladdani. Annaga shakhsiyan haddaan ahay safiir iyo hadday tahay safaarad, shacbigaa leh munaasabaddan. Waa maalin taariikh weyn oo xambaarsan dee wax magaranaysa aad odhan karto waa halka ugu sarreysa, qimadda ugu sarreysa halgankii Somaliland usoo gashay la soo noqoshada madax bannaanida.
Maalinta taariikhda leh ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qowmiyadihii degay intay isu yimaadeen ay ka taliyeen masiirkii ummadda ayaa horta qiimaheedii baynu maanta u xafladeynaa. Maaha qof shakhsi ah ayaa xaflad sameeyey, waxbuu soo casumay.
Laakiin safaaraddu aad baad u shaqayseen oo dad
Maya, waxba haddana iyadoo sidaas anagu waajibkaydugun baanu gudanay.
Munaasabad Ballaaran baa inoo dhacaysa.
Waajibkaygaan gudanay, laakiinse waxa weeye maalintaa qiimaheeda in la weyneeyo, la xuso, dib loogu noqdo wixii ay xambaarsanayd. Taasaa wax kasta ka muhiimsan. Dadka muwaadiniinta ee Somaliland la isu keeno iyagoo midaysan, iyagoo mida, iyagoo jecel dalkooda iyo dadkooda. Intaasaa annaga ujeeddada ugu weyn ay ahayd. Markaa taasaa ayaga annaga noo sharafo. Waxa halkan ka dhici doonta munaasabad aada u ballaaran oo ay dadka Somaliland oo isku duuban kasoo qaybgelayaan. Waxaanan u mahadnaqayaa runtii si sharaf leh oo karaamo leh wufuudda nooga timi Somaliland, dhammaan xukuumadda ka socotay, fanaaniinta, suugaanyahanada, wariyayaasha runtii faraha badan leh. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo annagu intayda halkan joogtaa sharaf bay noo tahay in Somaliland lanooga yimi, in lana qiimeeyey. Sidaa ay noo qiimeeyeen baan anaguna u qiimeynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Iyagaana runtii la imanaya, ma garanaysaa, xamaasad iyo dadkooduna ay sugayaan in ay u soo bandhigaan wixii dhaqankeennu mar kastaba na fari jiray, in la weyneeyo maalintaa oo la qurxiyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa uu ahaa ambasadorka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo munaasabadda ka hor aan halkan ku waraystay. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa intay munaasabaddu socoto, hadday noqoto sawiro, muuqaalo, khudbado iyo weliba bandhig ay fanaaniintu samayn doonaan, halkan kala soco. Luqmaan Maxamed, MMTV, Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.